Hay-adda dekedaha Somaliland, iyada oo ka duulaysa fulinta barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee horumarinta dekedaha, waxyaabaha waaweyn ee u suurta galay muddadii sannadkan 2018-ka waxaa ka mid ah iibinta tugboat-ka maraakiibta soo xidha oo casri ah, kaas oo ah mid awood u leh inuu soo jiido ama soo xidho maraakiibta xajmigoodu aadka u weyn yahay, iyada oo tugboat-kan cusubi yahay 3000 oo horsepower, halka kii hore ee dekadda Berbera lahaydna uu ahaa 1400 oo horsepower.
Waxaa la keenay dekadda Berbera faynuusyada navigation aid oo ah hagayaasha badda oo gaadiidka badda siiya habeenkii tilmaamo cad oo u sheegaya dhulka xeebta ah, aagga khatarta ah, marinka saxda ah iyo wixii la mid ah. Waxaa dhammaaday dhismo cusub oo laba dabaq ah oo ka kooban 12 xafiis iyo laba hool oo shirarka ah oo ay maalgelisay hay-adda dekedaha Somaliland.
Calankan ku dhaato.
Ku dhaatay, ku dhaatay, ku dhaatay, ku dhaatay, calankan ku dhaatay, caadiluna siiyo.
Waxaa la dhagax dhigay dhismaha ballaadhinta iyo casriyeynta dekadda Berbera oo ah 400 oo mitir container terminal oo ay maalgelinayso shirkadda DP World.